العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
سورة المسد، سورة بقول يصبل يكوبادي وأيكم مقعبا حبل من مسد. سورة أبي لهب نوال ليلة. سورة المسد ومكية. انتو صوبناها مكة المكرمة كنولا سورة سودقي اللي هي سيداتك سورة أي كمثال آياتها. سورة المسد آيات هذا 5 آيات سنة يدل. سورة المسد سيدي ولم تايسل يضرب هل قوس بيكو سابسا قوس كاري كل عدي ومركا قوس نمن ليلة وقوس النبي أبو على بدناو ويا ذلك وإنكاري كل عدي وأبي لهب لبيه جيري إيا إسلام أقبل أم جميل بالله أرنجري العوراء لبدا إيا ويلا ليدله أيا رسولك سيقارة أبو تاقنان جيري أبي لهب كان والا كوسدي من باشاكين أي صحابية قول إنسان سوق هذا تجي أيا وآن كويل قروح بدن ويابله ودك الله هدلايا إيا أضي كفي قروح بدن لكن القيتله البوق اللعنة ودما سعودة ومركو ويل هذا لك دبا هدلايا وحوليه walaalkay baa dhalay waa naga waashay warkiisa ha maqlina intuu hadlayuu dhegeynayo rasuulka marka wuxuu leeyahay ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allah tamliku bidunya wa tadiinu lakum alcarab. Qurayshtii buu ku leeyahay laa ilaaha ila allahu keliya dhah dunidoo dhan baad qabsanaysaa carabna weydiin hoggaansamaysa. Intaa markuu nabiga ilaa dacwadii bandhigo odaga wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay waa naga waashay wax ma oga war iska jira meel alla meeshta ka daba tegayo. Waxaan weydiiyey buu yidhi wiilku muxuu yahay odaguse muxuu yahay ku sallidan wiilkaan nabinimuu sheeganaya odagana waa adeerki sidaasuu ugu taagnaan jiray nabiga. Islaantan xunee uu odaga qabana hadda waxay ka gaartay jidka nabiga maraayo inay qori iyo qururad iyo gacandhe iyo fadxa ku daadisa habeen kolkuu xaramka u socdo nabiga dheelmanayo oo uu rabay inuu kusoo tukado salaatuleyl xaramka si ugu caagubyood oo ku rafaado ku bulan fadxay dhigdhigi jirtay. Laba wiil oo Mictid iyo Cutayb la yidhaah nabiga laba gabdhood oo uu dhalay ayay kala qabeen. Suuraddan markay timid oo canaantan warka la gaarsiiyey suuradduna sabab bay lahayd. Waxaa soo degay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala wa andir cashiirataka alaqrabiin xigtadaada gaar ahaaneed uji. Markaasuu fuulay jabalu Safa calayhi salaatu wasalaam waa sabaaxa Waa sabaaxa waa colaada isugu yeeri jireen, war waa waray iyo war soo baxay iyo waraa jira iyo wixii la dhihi jiruu yidhi. Haddii lasoo kulmay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan idin iraaho olaan qof idinka reebay baan kusoo dhaafay haartaan dhinaceeda, maxaad falaysaan? Waa alaabo urursanaynaa, maa jarabnaa calayka kadiba. Waa afartan jir markaa nabiga cimrigaan inaad joogto adoo been sheega hore looma arag, warkaaga waa rumaysanaynaa. Haddaba haddaad taa rumaysan lahaydeen, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabi shadiid, cadaab col ka daran oo soo dhow yaan idinka digayo. Intaas maad noogu yeertay? Haa. Dadkii kale waa laga cabsooday, reerka looga cabsooday, odagii malcuunka ahaa tabban laka saa'ira hada alyawm ay hada jamactana, guuldarre gacanta alle kuu geli oo waxaad waxyaarta ugu yeertay. Iska aamusay nabiga adeerkii muxuu dhahaya? Ilaah baa jawaabay, tabbat yadaa abii lahab wa tabba. Intaan hadday soo degtay oo guuldarriya inkaar baaday kugu dhacday la yidhi, yuu hadlay wuxuu yidhi in kaana maa yaquulu ibnu akhii xaqan fa ana aftadii minhu bimaali wa waladi. Wiilkan walaalkay afdhalay cadaabku sheegaa run hadduu noqdo, ragna waa leeyahay maalna waa leeyahay, nin ragna le maalna le sahal guma dhawaan karo, iyagaan isku daafacaya. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Daba waxa la sheegaa wax wiil wax ka qaban kara maa, wax maal wax ka qaban karana maa. Kolka sayaslaa daata naala sidii bay ku dhamaatay. Kolkaas suuradda min awaliha ilaa aakhiriha qoyskaas inkaarta qabay ayay ku saabsantay. Abdaw haadihi suura bismillah alla weyna magaci cuskashad aliya araxmaan naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariisow. Tabbat allow ay hoogto yadda abilahab, abilahab naftiisa allow ay hoogto, wataba waabuu hoogay. Labada jumlo midna waa ducaa iyo waa habaar, midna waa khabari ku dhacday wey. Qof inkaar qaboon fiicnayn ma tiri inkaari kugu dhacday, waaba kugu dhacday, saasoo kale magacaaba waaba bay magacaadii wax tahay lama. Kolka allow uu hoogo waaba hoogay. Abilahab kunyadiisii ayaa loogu dhawaaqay, xikan baa ku jirta baariqa. Maxaa kamid magacaab daran buu lahaa, Cabdilcuza lo odhan jiray. Kolka cusihii sanamka ahaa yuu adoon ahaa. Idan Cabdulcuza waxaa qur-aanka eebay gudihiisa lagu xusama. Cabdi haddii la sheego waxaa loo aanayn karo ilaah weyne wax isaawe. Waa gafsanahay markaynu soomaalinahay intaan cabdi u bixino inaan sheegno waxaan 99kii magac ee eebba ahay. Cabdigaab, Cabdixay, Cabdiweyn, Cabdidhuum, wax lagu hadlama. Waxaan cabdi ka dambeeyo addoon yahay. Marka addoon waxa loo noqdo ilaahaa jira. Marka ama magacii cabdi ha la iska dhaafo ama ha loo aaneeyo magacyaalka ilaah: Cabdiwahaab, Cabdiraxmaan, Cabdilcasiis, Cabdilkariim, Cabdijabaar, Cabdulkhaaliq. 99kii magac aa cabdi ka dambayn karta, wax kale kama dambayn karto. Kolka cabdi kayrkiis loo tiiriyey edab darro wey. Idan qur-aankii waxaa lagu sheegi kari waayey tabbat yadaa Cabdilcuza, ictiraaf bayba noqon lahay, lama dhihin. Taas baa looga tagay magaxxuma. Midda labaadna kunyadan buu caan ku ahaa oo wax Abilahab la yidhaah oo caraba oon isaga lama arkin, laakiin Cabdilcuza waa badnaa. Magaciisii markaa haddii la sheego oo tabbat yadaa Cabdilcuza haddii la yidhaah kee loo waday noqon lahay. Laakiin marka Abilahab la yidhi wax kalaba magacaan ma lahayn, ishaa farka laga geli isagii oo daleeyaha la cadeeyey. Saddex ma-aalkiisaa la cadeynaya lahabku waa olol. Iyagu waxay Abilahab ugu bixiyeen in aada u cad buu ahaa, annagaba waa la baxnaa olol oo kale, qofka aada u cad. Idan magacii loo bixiyaa ma-aalkiisii noqday sayaslaa naaran daata lahabin, olol inuu galayo oo sidaa olol loogu bixiyey olol uu galayaa meeshii ka cad. Ha layska ilaaliyo magacyaa xunxun, janna kabood iyo naarafuuf iyo kutubuxood iyo olol iyo qiiq iyo colaad. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waaka ninkan wuxuu u dhintay magaciisii naar ololaysaa la geliyey. Kolka waa in magacyaalka la wajiyo, awlaadda magacyaalkeeda muslimaan la yahay, wiil iyo gabarba ilmaha waa in loo bixiyo magac wanaagsan, naanaysna waa inaan laysku sheegin. Waxaasa isku magacaada Soomaalida janna kabood iyo naarafuuf iyo kutubuxood. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi tabad allow ay hoogto yad Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto, wataba waaba hoogay. Kolkuu yidhi waxaan laygu sheegaayo hooggaa hadduu igu dhaco waxaan isku furanayaa carruurta iyo xoolaha, maa akhnaa wax ma taro canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wixii uu dhalay.
Maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay midna wax u tari maaya. Maxaa lagu samayn doonaa? Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran daata lahabin walay saaxiibahum qiiqba lahayn. Wuxuu iyo qiiq maya daa'iman wa abadan waa ololaysaa, ma qabowdo, ma nasato, ma hakato, ma neerato. Waa magiciisii fasaarat ma'aalu kunyatihi, kunyadii Abilahab loo bixiyey ayaa abaalgudkiisiina noqday. Isagii markuu naartaa gala wamra'atuhu naagtiisiina waa la geli xamaalata alxatab qoryo xambaaris xumada badnaydo nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkuu maraa kurtumaha iyo qoryaha iyo qofxaha iyo qaruuradaha dhigi jirtay. Bacdulmufasiriin waxay sheegayaan ma'aalkeedii reerka inkaartii ku dhacday odagaan Abilahaba Beder markii la aaday cuduran horti iyo gadaashii midna la arkin, laakiin inta cuduree la yaqaan wuxuu u ekaa daacuun hor iyo gadaal yuu dhiig iyo qurun ka daayey. Cudurkiisiina waa la garan waayey. Haddii la garan waayey waxay noqotay dhaqmo iyo xabaalgeyn waa laga gaari waayey. Meel buu ku baktiyey isaga iyo gobashii korkeeda uu jiifay, god intii la dooxay oo xangool lagu riixay yaa bakaartii lagu riday. Kolkii lagu ridayna waa la gubay. Marka ku sida kusoo dhawaatay magaalada Maka, qoryahana duurka keentay, daashay, halkay ku qabatay derbi gaaban ee dalka ku qabatay. Markaasaanay usii jeedaa iyadii xarigga madaxuu markaas ugu jiray. Jibriila xarigii kusoo fakiyey intuu galay qoryihii iyo luquntii dhanay u dhaceen, inteedii kalena dhan meeshii ku baktiday iyadoo sidii fii jiidihaa xablu min masad, xariggii uu qoorta ugu jiro ayay naarta gudaheeda koryaheedii la imaanaysa. Sadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qawlihi yuxsharu almar'u calaa maa maata caleyh. Qofka qiyaamo waxaa lagu keenaa isagoo siduu ku nafaxay kaakisaasuu u baaba'ay. Tabad alla way hoogso yadda Abilahab, Abilahab naftiisa yadda waxaa looga cabiray acmaasha inteeda badanaa gacmaha lagu qabtaa ee waxaa loogu isagoo dhow. Tabad allow ay hoogto yadda Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto. Wataba waaba hoogay adduun iyo aakhira labadiiba meeshaasay ku seegay. Maa aqnaa ma uusan deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisiyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran dab daata lahabin walal saaxiiba wamra'atuhu naagtiisa xunna waa la geli xamaalata alxatab, xamaalatu lxatab tiro kale wey qorya xambaaris xumada badnay waxay naarta geli iyadoo fii jiidihaa luqunteeda uu ku sugan yahay xablun xarig min masadin. Masadka waxaa geedkan timirta bafayguu salka ku leeyahy, bafayguu salka ku leeyahay carruurta xarka ka dhigan jirtay xarig naxariis daran xasuusa midka laga sameeyo kale yuu lamid yahay. Marka xarig qallafsan oo xanaf leh oo haddii gacanta iyo ceelka lagu shuba gacmaha goyn liifkaas ay markii hore qabtay wax ku ururin jirtay kuna baktiday iyadoo xariga ku wada kii qoorta ugu jiro bay naarta la geli dadka. Idan suuraddana waxa weeye maqdaheeda inaad weligaa iyo Allah iska ilaalisid dadka ilaah rumeeye raacay colaadooda. Haddii kale sanaa ku qabsanaysa, haddii saalixiinta maare lagaaga waayo ood sunto, ood xirto, ood dhacdo, ood xaqirto, ood xaydo, ood xamato, haddii ilaah baa kaaga horreeya howlahaas dhibkaasuuna gaaray. Marka raadkiisa ha ku joogsanin. Mu'min ilaah rumeeye raacay waxaa ku dar waxyaaluhu ilaah yidhi waa ka dagaalamaya mid ahaan laba arrimood, ribada iyo mu'miniinta la dagaalamidooda. Xadiis qudsi ah yuu Eebba ku yidhi subxaana man cadaa waliyan li faqad aadantuhu bilxarb. Saalix aniga igu xiran qofka la colooba dagaal aniga isaga ka dhexeeya. Ribadana waa sidoo kale, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min allahi warasuulih. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara naar daata lahabin walow saaxiiba wamra'atuhu naagtiisa waa la geli xamaalata alxatab qoryo xambaaris xumada badnay fii jiidiha iyadoo luqunteeda xablun xarig ku sugan yahay min masadin zirow. Suuratu likhlaas, suuraddii 112 magaceeda suuratu likhlaas. Kelimatu likhlaas suuradda gudaheeda kuma jirto, macnaheeda ikhlaas. Suuradda say u dhantahay jawaabbay ku timid, su-aal bay carabta weydiisay inta ay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yay yidhaahdeen sif lanaa rabbak, ilaahyaalkanagii diiday, bal ilaahaad noogu yeeraysaad caabuda leedahay tilmaam. Saashaanay keeneen. Iyagu markaa waxay rabeen sidii bilqarax yuulkii loo kale, ilaahaygu waa dahab ama waa qarash ama waa maar, ama waa geed, waa alwax. In waxaas u yidhahday sugayeen. Sif lanaa rabbakaa la yidhi, rabbaga aad noogu yeeraysa inaan caabudno bal tilmaan. Iyagu su-aashay lahaayeen jawaabtii min Allahi caza wajalla kay ka timid: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad ka qaadatay meesha ilaah tilmaantiisaa la yaqaan, daatadiisa lama yaqaan. Maxaa yeelay dalabkoodii wuxuu ahaa in daata loo sheego. Idan daata aynu inaga makhluuqa a naqaan, khaaliqa male. Maxaa jira wasaa'il alcilmi wuxuu ka bilowdaa aragtida. Haddaadan ba arkin see u taqaanaa? Wasadaqa Allahu biqawlihi laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Idan sifa la yaqaanuu leeyahay, daata la yaqaana male. Kolka daatadii waxaa loo sheegay sifadan. Waxaa la yidhi marka hore Allah magaciisa la yidhaah. Alla macnaheedu waa maxay? Almacbuudu bilxaq, dar wax lagu caabudo isagaa jira, waxaan isaga ahayn ee la caabudo gardarraa lagu caabuday, waana lagu cadaab mudanaya. Wasadaqa Allahu fii qawlihi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Idinka iyo waxaad eebba ka soka caabudaanba naartaa idinku afbilaabanaysa. Idan Allah waa tilmaanta koobaad. Waxa wey xaq axad lagu caabudo isaga keliyadaa jira. Axadna waa tilmaantii labaad. Axad macnaheeda waa maxay? Fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi mid keliya ku yahay, wax lageeya male. Axad waa kaa macnaheeda. Xaq isagaa lagu caabudaa waa kow, waana acyaalkiisa lalama leh, tilmaantiisa lalama leh, ficilkiisa lalama leh, wax lala wadaagaba lama arko. Laysa ka midlihi shay, wax lamida kuma jiro. Sababta isagana waa khaaliq, intii kalena waa makhluuq. Axadna waa kaa tilmaanteeda. Asamad macnaheeda waxa wey uun idaylkiisa markay dhibaatoodaan isaga ku cararaan, isaga dhibaato ma taabato, cidna kuma cararo, tilmaana lala wadaagin. Samad waxa wey ilaaha inta baahan oo dhan ay u qasdaan. Ilaahu nacaaf, ilaahu na waraab, ilaahu noo dambi dhaaf, ilaahu waxaa noo yeel. Maalaya caqilka waa baryootamaa. Nabiyullaahi Sulaymaan baa la kululaaday, aan roob dooneen keena. Wuxuu arkay quraanjo dabadhabar u jiifta oo afarta adinsaale oo ilaahuna soo waraabi. Isaguna wuxuu yaqaanay xayawaanka hadalkiisa, culimnaa mantiqa tayr. Kolkaasuu dhagaystay, naceliya buu yidhi, axad naga fiican baa noo alla beriyo waana la waraabinayo. Qad kufiitum, muhiimadaan u soconnay waa nalooga filaaday, quraanjadana ilaah tuugaysa waana nala waraabinaya. Kolkaa nafloo dhan, uunkiisoo dhan, wax nafle iyo waxaan naf lahayn aa isagii u baahan. Horta in la iijaadiye maahana, hadduusan isaga sameeyaa samaynay. Horta la sameeye kadibna dhaqaal ma u baahno, yaa dhaqaalaynaya? Kolka waxa weeye samad ilaaha uun idaylkii ay u baahan yihiin, isna aan waxba u baahnayn. Sadaqa Allahu fii qawlihi yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allahi huwa Allahu huwa alghaniyu alxamiid. Samadna waa ka lam yalid, macnaheeda waxa weeye dhiman maayo. Maxaa jira wixii wax dhala waa dhinta, adigoo wax dhalay noolahasu. Lam yalid wax ma dhalin, macnaa ma dhimanayo. Hadduu wax dhalo waa dhiman lahaay. Wax alla wixii wax dhalay waa dhamaadeene, wax yaraa ka dambeeya inteena annagana waa daba socona dadiyo saatan qofba markiisuu baktina. Idan lam yalid ma dhinto. Haddii uu wax dhalo waa dhiman lahaa. Walam yuulad, isaga lama dhalin, lama soo darisiini wey, waa azali, weligiisuu jiray wey. Maxaa jira wixii la dhalay waa wax wakti macruuf oo la yaqaan dunida kusoo biiray. Isaga marka duni wax kusoo biiray maaha, oo alla weligiis jiray. Allaahuma anta alawalu falaysa laka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Marka saanuu qadiimu yahay waa lam yalid walam yuulad. Sifada ugu dambaysaa waxa wey walam yakun lahu kufuwan axad, wax u qalmaba ma jirin. Sidii loo dhali lahaa isaga ama wax u dhali lahaa fa inuu wax lamida jira maaha. Maxaa jira waxa isu dhala ama isdhala islamidka, dadku way isku mid, way isdhalaan, dunyada way isku mid. Ma waa qof bani aadama uu dhali karaa sax, ma wuusan neef gaala ay dhali karaa? Marka waxaa weeye isdhalidda waa jinsiyo, labadan isdhalay ama wada dhalatay isku tiibad wey. Kolka see loo dhalaa ama wax u dhalaa wax ku tiibadaba ma jirin. Marka suuratul Ikhlaas baa la yidhaa, suuradda Qur-aanka ugu qiimi badan wey bacda alfaatixa. Marka iyada in la akriyo macnaheeda lagama maarmaan wey.
Marka maydku akrin ma ahee dadka noolnoolay suuradda u timid. Maydkan waa dhintay aakharuu tegay marti ilaah wey wixii camal u samaystaa laga sawaabina. Kolka markaynu mayti ku akrin lahay inteena noolnoolan akhrisana suuradda. Dad noolnool bay la hadlaysaa suuradda mayti lama hadlayso. Kolkaasaynu meel uga dhacnay inta dhimataan ku akrina qul wallah. Annagana macnihii ummaddan waa suuratu likhlaas. Ilaahayna baraysaa inaynu baranno oon rumayno oon raacna lagama maarmaan wey. Kolkaynu dhimanno innagiyo suuratu likhlaas waxaa nagama dhexeeya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow huwa ilaaha aan idinku yeera eed i weydiiseen allahu macbuud xaqa wey axadun mid keliya wey allahu macbuud xaqa wey asamad dhibaato midka loola qasta wey oo wixii baahanba uu ku cararo isna aan dhibaatoonin. Lam yalid wax ma dhalin walam yuulad looma dhalin iska ilaaliya. Lam yalid macnaha inuu ku anfinay walam yuulad haddaad tidhaahid lam yalid isaga wax ma dhalin walam yuulad wax looma dhalin isagaanba dhalina see loogu dhala. Waxa weeye lam yalid isaga wax ma dhalin walam yuulad isna lama dhalin. Marka inaad labadii macno kala duwdow waxa la anfinayana waa idiin sheegay oo lam yalid dhiman maayo wey hadduu wax dhalo waa dhiman lahaa walam yuulad lama soo darisiinin wey oo adduun wax ku soo biiray maaha waa alla weligiis jiray. See loo dhalaa ama wax u dhalaa walam yakun maba ahaanine lahu eebbaweyne kufu'an mid u qalma axadun qofna. Malaa'ig uma qalanto oo jinniga uma qalmo shaydaan uma qalmo bashar uma qalmo xoolo uma qalmo wax ku noocaba ma jire sidee isaga loo dhamo wax u dhalaw. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubano huwa macbuudka anin la caabuda idinku yeeraayo allahu ilaa xaq lagu caabudo wey oo waxaa xaq noqonaya cibaadada isaga la aadiyey axadun mid keliyeeta oon asmaadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisii lala wadaagin wey. Allahu macbuud xaqa wey wamad alla dhibaato loola qasta wey. Lam yalid eeba wax ma dhalin walam yuulad isna lama dhalin dhimana maayo dunidana kuma soo biirin oo ma aha muxdas lasoo darisiiyey. Walam yakun axadun qofnaba ma aha lahu lilaahi eebbaweyne kufu'an mid u qalmo wey. Suuratu alcalaq suuraddii 113aad. Suuratu lfalaq suuraddii 113aad. Qul acuudu birabbi alfalaq ayay ku magacaaban tahay. Suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas labadan suuradood magacooda mucawidatayn baa la yidhaa. Isku sababbay ku yimaadeen. Subanaha calayhi salaatu wasalaam waa la sixray. Shirqool carab iyo yahuud dhex maray baa lagu sixray. Ikhtiraaxa iyo bareeraha carab baa leh laakiin carab dad reer baadiyo aqbiyo oo dabaalay ahaayeen. Sixiriya waxaa ma aqoon yahuud baa hagar iyo eedaberiyo ardaalnimo ku fara dhuubnay. Waxaa la raadiyey nin la yidhaa Lubayd ibni Micsan oo yahuudi ah oo sixirka waktigaa looga dambeeyey. Quraysh baa u tagtay 40 halaad baa fariisin loo siiyey. Haddaad hawshaa ku guulaysatana mag baan ku siinaynaa kaamil oo 100. War maxaa yeela ninkaa Maxamed la yidhaah waa la qaban waayey ninkaa inaad sixirto oo jaajaantaan rabna uu baktaa maxaalkiisa cuno 40kan halaad sii qaado 100na dib baan kaa siinay. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay inaan helo sixirka cidlo lama qabatiye wuxuu raad kule. Wiil baa u adeegi jiray nabiga yahuuda wiilkii baa la laalusho laga daba laabtay. Waxaa la soo helay shanla garseer nabigu ku filan jiray ilhaadii iyo tima nabigoo ku dhex jira. Haddii kiskii timihii la helay iyo baashii ganaheedii baashii ilkiyaa laga gurtay sintiina waa lagu dadbay ninkiyaa loo dhiibay. Wuxuu yeelay xayr yuu soo qaaday xayrkiibuu wuxuu ekaysiiyey taswiirteedii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii wixiina waa dhex geliyey 11 irbadoodna waa suray. Dulna intuu soo qaado 11 meel ka guntay buu ku afuufay qurun loo yaqaan. Kolka wixii qodobka la dhihi jiray ee intii la gunto la dhihi jiray suubanuhu wuxuu yidhi man caqada uma nafaka faqad saxar. Sixir wey sixirku waa kufri. Qofka saaxirka ana dilkiisu waa darbatuhu bisayf luqunta laga ridow xabsaa dishay addoonay lahayd oo sixirtay. Marka wixii buu isku sameeyey sidii wax dhintuu kafan geliyey ceel gowr oo banaanka ku yaal ayuu hoosta ka geliyey. Wey suubanuhu calayhi salaatu wasalaam jirkiisa maskaxda caqliga wax ma noqonin laakiin jirkiisii waa qabsamay waa ka sabray. Qadar hadduu sabrayey qandho kulul iyo rafaad uu nabiga joogsan waaye kici waayey uu markii dambe alla tuugoo siri yaa rab waxaan hadday ajalkii tahayna ii fuday.
Haddayna jirkii caaf dacwatu lambiyaa walmalaa'ikati mustajaabu. Markiiba Jibriil baa u yimid iyo Mikaa'iil, labadoodii midna laguhu fadhiistay midna madaxa. Qofka markuu aad xanuunka uga bato waa duuduuban yahay, ma hurdo. Waxaa ka gaara nebiyaasha ishoodaa seexatee qalbigooda ma seexdo. Oo intuu fiidkii seexduu salaadii tukan jiray. Caaisha markay yaa Rasuulallahi waad ka male maa weyse qaadati, ina caynii tanaam wa qalbii laa yanaam. Marka isagii oo sidaasa yuu midna madaxa midna lugaha ka fadhiistay. Iyagii baa riwaayad sameeyey, kan lugaha waa weydiinaya, kan madaxana waa jawaabaya. Nabigii la furdaaminaya ma ataada haada rajul, malagii lugaha joogay, war ninkan maxaa ku dhacay? Mid buu yidhi kii madax waa la sixray. Famaa tibuhu buu yidhi, faman dabbahu yaa sixray? Lubayd ibni Mixsan wa banaati yaa sixray ninkaa iyo gabdhihiisa. Oo maxay ku sixreen? Bimishtin wa mashaada, tima madaxa ka go'ay iyo garteer. Xaggay geeyeen? Fii taxta raacunati, ceelkii magaciisa la sheegay oo dhagaxaasay ku hoos jiraan. Nabiga waa dhegeysanay. Haddii warkii dhamay labadii malag waa iska buureen. Cali iyo Zubayr buu yeeray, ka ceelkaas taga, waxa biyo ku jira banaanka ku shubay, dhagaxa salkiisa ku jira, hoos waxaa ku jira soo bixiya. Waxaa loo tegay ceelkii oo biyihiisa dhiig miira yihiin. Beladuu sameeyey sixirka ta'siir buu leeyahay. Wasadaqa Allahu fii qawlihi wastarhabuuhum waja'uu bisixrin cadiim. Ilaaha qur-aankiisa ku yiri kolkaa sixirka wax baas wey, waa sabab min alasbaab, maqaadiira luu soo baahan. Biyihii markii laga dhameeyey wixii meesha loogu tegay waxaa la arkay xayrtii oo nabiga bidhaantiisii loo egeeyey iyo makiinadihii oo suran irbadihii. Labadan suuradna waa yimaadeen. Labada suurad midna waa 5 aayadood, midna waa 6 aayadood. Midaan hore suuratulfalaq 5 aayadood wey, kalena 6 aayadood wey. Isku dar 11 aayadood wey. Kolkuuma nabiga aayad akriyaba irbadaa faniinaysa oo xayrtii ka faniinaysa. Markay xayrta ka faniinaysa irbadda waxaad moodaa jirka suuban inay suran tahay. Nabigu waa danqanay aabule sidii waxay irbadda korkiisa ka baxaysa oo kale. 11kii aayadaa la akriyey, irbadihii yaa faniinay, suubanihiina waa iska fadhiisay. Waa lasoo qabtay Labiid iyo gabdhihiisii. Waxaan maxaad ula dan lahaydeen? Runtii ay sheegeen, annaga waa ijaarnay, Qureyshaan la ijaaratay, 40 halaadoo fadhiisinana waana la siiyey, 100na waana loo ballan qaaday sixirkaasi lagu guulaysto oo aadama adiga. Runtii buu iska sheegay. Suubanaha haddii la yidhi maxaa la yeelaa, waa la cafinayaa bu kaca ka taga meesha. Weligiis naftiisa uma gargaarin. Dagaalkiisu wuxuu ahaa shareecada marka la qaqariyo muusan duudsi qaadan jirin, laakiin fa kaana laa yantasiru linafsihi, weligiis naftiisa uma gargaarin. Dacwadaana daacadda u baahan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaq haddaad sheegaysid baa lagula oloobayaa, shayaatiinu linsi waljinni baa kula dagaalamaysa, baa ku tashwiihinayaan, magacaagay bedelayaan. Dulqaad baad u baahan. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sidaasay suuradaha ku yimaadeen. Idan suuradaha waa tacliim weyn. Waxaa weeye suuradan hore afar shartood baa Ilaah laga magan galay oo ah min shari maa khalaq, uneeba idaylkii. Haddana gaar waxaa carabka lagu dhuftay wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka shartiisa. Maxaa yeelay waxun habeenku shaqaystaa, halaqaan iyo cayayaanka iyo abeesada waxaa sunta leh habeenkii adeegtaan, dhulka habeenkii adeegtaan, dabaljaanka habeenkii soo baxaan, axdaal oo dhan habeenay adeegtaan. Kolka habeenkan lagu soo gabana Ilaah laga magan galo. Gaar ahaana qoladii sixirkii baa la tilmaamay wax tuftufaysay iyo xaasid. Amaa suuradda dambe hal shar ah oo keliyeeta afartaana ka daran ayaa lagu xusay. Waxaa weeye sharil waswaas, ama jinni ha noqdo ama shaydaan ha noqdee, shartooda sababtu waxa weeye uga daran tahay shartan kale jirka kaley taabanaysa, laakiin sharta suuraddan lagu sheegay qalbigay taabanaysa. Alladii yuwaswisu fii suduurina, qalbigana maxaynu kusoo marnay? Ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolkaa shantaa shay ayaa Ilaah laga magangalaya. Idan labadaas suuradood Umuna Caaisha noo sheegtay, waxay tidhi kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yatacawad bikalimaat. Intay labadan suurad soo degin acuudu bikalimaati illahi taamaat waxbuu oran jiray. Falamaa nazalataa akhada bihimaa wa taraka mima siwaahumaa. Bilaash baynu Yaasiin ku maagnay, waa kaxisxis dan uga baxay Yaasiinke. Labada mucawadatay iyo ikhlaaska gacmaha saan intaad tiraahin habeenkii markaad seexanaysid ood ku akrisid jirkiina marmariya.
Labadaana lagu xisxirta iyagaa sixirna ku yimid lafdan wa macnan cadaynaya Yaasiin xisxir shaqa kuma leh. Suuratu lfalaq madaniyatu madiinay kusoo degtay wa aayaatuha 5 aayaatin. Tabda'u hadihi suura maxaan suuraddan ku bilaabaya? Bismillah eebba weyne magicii cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud naxariista arraxiim gaar ahaana naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq waaga baryey rabbiga barisiiyey ee kala dambalay. Ancaam baynu ku soo marnay in allaha faaliqulxabbi wanawa yaa yeeli karoon isaga ahay faaliqul isbaaxi wajacala leyla sakaran. Kolka waagaan baryey ilaaha barisiiyey aan magan galay waxaanan ka magan galay min shari maa uun idaylkiis khalaqa wasaga uumay ma jiraan wuxuusan uumin male. Idan min shari maa khalaqa wax ka bixi kara male. Kadib wixii la sheego o dhan waa tafsiil bacda ijmaal wa ilaa min shari maa khalaqa ha wax walba koobtay. Min shari ghaasiqin mugdiga ghaasiqin kii dhacayay shartiisa idaa waqab labaa u sababa ama qoraxdaa dhacdo habeen bay noqotay ama dayixii baa dhacay. Kolkaa waxa ghaasiqa ama waa dayax ama waa habeenkii idaa waqaba hadduu madoobadow. Min shari ghaasiqin kii dhacayay shartiisa idaa waqaba markuu mugdiyoobo oy ardaasha adeegato wey. Wa min shari nafaasaati kuwii tuftufaayey ninkii iyo gabdhihii iyo wixiisii wey filcuqadi guntimaha dhexdooda. Wa min shari xaasidin sababkii xasadka keentay sixirka keentay. Wa min shari xaasidin ka waxasta shartiisa yaan kaa magan galayda idaa xasada mar xasaw. Suuratu naasna waa madaniya labada suurad bay isku xidhan yihiin. Suuraddii 114 wa aayaatuhaa 6 aayaatin wey. Tabda'u haadihi suura bismillah eebba weyne magaci cuskashadii alihi arraxmaan naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow acuudu waxaan magangalay birabbi nnaasi uunka rabbigiisa malikinaasi dadka allaha leh ilaahinnaasi dadka ay caabudaan. Saddex goor marka naas la soo celiyey uunka kala yaab oo rabbinaas marka laleeyahay ma dadka unbuu rabbi u yahay inta kale yaa huwa. Malikinaas marka laleeyahay mad keliyuu leeyahay. Ilaahinaas marka laleeyahay ilaah ma dad keliya caabuda soo malaa'igta ma caabuda oo mu'minuljinni ma caabudo uunka alla soo ma caabuda. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahu tasbiixahum. Tani waxay ku tusinaysaa naaska inuu yahay ashrafu alkhalqi cala alislaam. Xayawaankada ku nool kii u sharaf badnow saasaa loo celceliyey. Kalimatu rabbi wa malik wa ilaah saddex sifoo yaab lay ku kala tusinaysaa. Rabbina ilaaha dadka yaryar ee korinta u baahan barbaariya. Malikinaas dhalinyarada isla weyn ee xoogaa kibirka taabtay ilaaha amar jabiya. Ilaahinaas odayada cibaadada u badan allahay caabudaan waa maraxilku kamaraw. Haddii la yaryar yahay tarbiyo iyo korin baa loo baahan yahay. Haddii la gaamurana baa kibir ayaa qofkaas amar jabin buu u baahan yahay, la baquujiyo, marmar qandha lagu tuuro, mar shaqo la waaysiiyo, xagga saado inuu yahay. Ilaahinaas waa yar cibaado u badan yahay. Waxaan ka magan galay de min shari lwaswaas kii waswaasinayay shartiisa shaydaankii wey qalbiguu waswaasiya alkhanaasi gabanayay seebuu u gabadaa. Mar alla markaad xusuusato in waxa kaa dhaxadlaya shaydaan yahay acuudu billaahi aad tidhaahdi carariye. Laakiin haddaad xoogaa u baahdo u ilduufto ilaa uu madaxa kuugu dhufto derbiga kaa hari maayo. Alkhanaasi gabada ee haddii la xuso carara alladii shaydaanka yuwaswisu waswaasiya fii suduurinaas dadka laabyaalkiisa. Kolka waxa xun ee khawaatirta ee qalbiga ku soo dhaca een fiicnayn oo dhan isagaa kugu tufaya. Kana mida min aljinnati wannaas dad iyo jinni labadaba le baan ilaahow ka magan galay. Sidaasaa nabiga la amray. Idan labadan suuradooda sixirkiina tilmaamaya maxaa jira wax abaaru naaficuwa oo dhib iyo dheef baanta ilaah baa jira isagaasaa laga magan galaa waxaana laga magan galaa wixii ku dhibayo o dhan. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow acuudu waxaan magan galay ataxasanu wa altajiu wa astajiib waxaan dhuuntay oon ku gabaday oon magan galay birabbi alfalaq waaga baryey rabbiga barisiiye oo rabbigaa min shari ma shay shartii baan ka magan galay uu khalaqa eebba uumay. Wa min shari ghaasiqin habeenka shartiisii wa min shari ghaasiqin dayaxa shartiisii idaa waqaba hadduu dayaxu dhaco ama habeenkii mugdiyoobow oo waa marka khatarta markaa lagu jire wax alla waxa xun oo dhan ay soo baxaan. Wa min shari nafaadaat kuwii tuftufayey shartooda xaggeed ayaan eebow kaa magan galay filcuqadi guntinta gudaheeda ku tuftufayey. Wa min shari xaasidin kii waxadkaayey shartiisii Ayaan kaa magan galay idaa xasad hadduu waxastow. Qul ma tidhahdaa rasuul allow acuudu waxaan magan galay birabbinnaas, dadka rabbiga leh ee abuurtay ee maamula, malikinaas dadka allaha leh ee sayidkooda, ilaahinaas dadka allahay caabudaan ayaan magan galay. Maxana aan ka magan galay min shari lwaswaas, ka wax waswaasiya shartiisa, alnaasi gabala haddii la ogaadee la arko, alladii waswaaska yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas dadka xabadyaalkooda gudaheeda waswaasiya, kana mida min aljinnati reer jinnina waa noqdaa, wanaasi dadna waa noqdaa. Dadka siduu ku noqonayo muwaswis waxa weeye ama aabbaha ha noqdo ama walaal ha noqdo ama wiilkaaga ha noqdo, waxaan xaq ahayn qofka kugu sheekaynayo dhan waa shaydaan. Min aljinnati iyo wannaas. Wallahu aclam.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن، وأكرمنا بكرامة ختم القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا خلعة ختم القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك يا عظيم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وآله الطيبين الطاهرين أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaa intaa ii raacda bimunaasabati uu kitaabkii qur-aanka ahaa noo dhammaaday. Marka koobaad inaan u mahad celiyo Ilaah weyne waaxidka caza wajalla, ugana mahad celiyo Ilaahay hanuunintii uu nagu hanuuniyena waafajiyey kitaabka inaan bilowno iyo xaqiijintan caawa aynu taagannahay. Ilaahay habeenkan kitaabka bilownay baynu ka barinay inuu noo dhamaystiro kitaabka, oo sidii aynu Alla uga barinay kitaabka bilaabidiisa dhammaystirida Rabbi inuu nama kariyo noo suurageliyo. Ilaahay waa uu noo suurageliyey. Kolkaa mahad yaab leh oo Ilaahay ziyaadadiisa iyo nicmada iyo barwaaqadu ina siiya u qalanta ayaynu taa uga naqnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafii masiida. Haddaan taa ka gudbo, waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyaa kitaabka kan sidii u socday. Waxaynu kitaabkan bilownay bishii Jamaadul Awal kowgeedii baynu bilownay. Bishan caawa aynu joognaana waa bishii 11aad. Bishii 11aad oo caawa aan joogno kitaabka uu dhammaaday caawa 23 weeye bishu. 7 habeen baynu ka tagnay kolkaa bisha. Kolkaa markaynu 7 habeen ka tagnay 10 bilood iyo bishii 11aad oo 23 muddadaasuu magacnimo kitaabka inoo soconayay. Kolkaa muddadaa kitaabkaa socdo waxaa jirtay fatrad yar oo dhex gashay baa jirtay. Markii bimunaasabati qur-aanka barkii aynu maraynay oo awalkana uu inoo dhammaaday suuratul Israa aynu dhammaynay, alkahfina aynaan bilaabin, fasax 15 aynu qaadanay, naftaynu markaa xoogaa farax gelinaynay. 15-kaa waktigaasay ahayd. Dabadeed markii 15-kii aynoo dhammaatay suuratul Kahfi baynu ka bilownay qur-aanka, innaga oo suuratu Ruum maraynaa xajkii ina soo galay. Kolkaas si aynu u gudanno manaasik alxaji waalcumra markaana waynu hakinay. Waxaynu maraynay cinda qawlihi tacaala allahu aladii khalaqakum min dacfin baynu maraynay. Kolkaana 15 aamood baynu qaadanoo fasaxa. Markaa bil soddonkeed baa halkaa gashay. Maran dheeray oo aniga aan u kacay Madiina oo intaynu jiska kan qasamcalle ku jiray ana anigii 7 maqnaa, waxaa duruuf daahiraa ay naga dultimid oo kitaabka naga baajisay oo idinkii aniga midna aan ahayn 3 habeen. Kolkaa kitaabku 40 habeen yaa dhex gashay 11-kii bilood. Markaa 40-kaa laga gooyo 11-kii bilood waxaa inoo soo haraysa 9 bilood.
9 bilood baa inoo soo haraysa iyo 13 habeen. Kolka 9-kaa bilood sidii Soomaali caado u ahaa jirtay baynu inana wax ku wadnay, jimcooyinka waa inagii lasan jirnay. Haddii markaa 9 bilood jimcooyinkeedii laysu geeyo, bishiiba waxaa geli kartaa 4 jimco, 13-ka habeen 2 jimcaa keli karaysa, 38 habeen bay jimcooyinka isu noqonaya. Kolkaa bishii sagaalaad baa tagtay, 13-kii habeenna 8 baa ka tagtay. Kolkaa kitaabku muddaduu socday bil iyo 8 bilood iyo 5 habeen bay noqonaysa. 5ta habeen biluhu adiga marna waa gaabtaan marna waa yaraadaan. Dib markii laysugu celiyo kitaabkani waxaynu ku jirnay oon gallay 8 bilood oo gow. 8-daa bilood kolka intaynu cashir gallay 240 cashir baynu gallay. Taa waxaa ka markhaatiya cajaladihii la duubay iyo Abu Hurayra ayaa ka markhaatiya. 4 iyo waxaan gallay 240. Kolka waxaa weeye shaki wuxuusan iiga jirin muddadaas yar ee kitaabku inoo socday inay ahayd cimrigeenna maalmuhu ka koobmo kuwa ugu qiimi badnaa. Cimrigeenna maalmuhu ka koobmo maalmihii ugu qiimi badnaa bay ahayd, min ascadi ayaami xayaatina bay ahayd. Sababkana waa maxay? Waxaa weeye muddadaa yar macallaahi baynu noolayn casa wajal. Maxaa yeelay waxaynu habeen kastaa sheegaynay Ilaaha weyne waaxidkaa maraynu daatadiisa ka hadlayna casa wajal, maraynu tilmaantiisa ka hadlayno sharafta leh, maraynu makhluuqaadkiisa iyo ficilkuu sameeyey ka hadlayno, maraynu asmaadiisa qaadaadhigayno. Kolkaa muddadaa waxaan macallah waxaynu noolayn maca rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay muddadii risaalada oo 23-ka sano ahayd, 13-kii rasuulka uu Maka joogay iyo 10-kii uu Madiine joogay ee waxyiga uu soo degaayey ayaynu mid mid u sheegayna. Waxaynu taataaban jirnay khayrulquruun, asxaabtaynu sheegi jirnay, taabicigaynu sheegi jirnay, taabicu taabicigaynu sheegi jirnay. Kolka mar hadday sidaa arrintu ahayd, waxay ahayd min ascadi ayaamina, maalmaha cimrigeenu ka koobmo maalmaha ugu cajaa'ib badan bay ahayd. Dabadeed waxaa aan mahad weyn u celinayaa dadkiinan goobjoogga ah caawa. Waxaan mid gaar ahaaneed u celinayaa intii kitaabka la socotay dhegaysigii qiimiga badnaa ee 240-ka habeen kitaabka ay dhegaysanayeen, iyagoo Ilaahay kitaabkiisii ku qiimaynayey, iyagoo iimaankiisii muujinayey. Waxaan abaal gaar ahaaneed ugu hayaa dadka odayaasha ee kitaabka dhegaysan jiray ixtiraamkii gooni ahaan ahaa ee aniga ay qiimayn jireen, anigoo ahaa macallin ama mutarjim ahaa oo qur'aanka u bedelayo af Soomaali u bedelayey. Marka waxaan hubaa haddii aan xaq idinku lahaa, ama walaalnimo iyo iimaan xaggii, ama mucallimnimo iyo ustaadnimo xaggeed, ama qaraabanimo maadaama nin Soomaali oo idinka idinka dhashay aanahay, ama saaxiibnimo haddaynu isgaranaynay, xuquuqda idinku lahaa guddigeed raggiinaa qiimiga badan inaad si waajiba loo guto kan ugu qiimi badan u gudateen, igana badiseen buunbuuniseenna ayaan hubaa. Amaa aniga waxaan hubaa haddii aniga aan ahay wiilkiinnii oo intiinii kitaabkaa dhegaysan jirtay wixii iga weynaa wiil baan u ahay, inta ila egna walaalkood baan ahay, inta igana waalidkood baan ahay. Markaa haddii aniga aad xaq igu lahaydeen oo xaq wiilnimo la igu lahaa, ama mid waalidnimo ama mid walaalnimo, waxaan hubaa inaan wax ka guto. Ma oran karo waa wada gutay, laakiin inaan wax ka gutaan hubaa. Sababtu waa 14-ka iyo 100-ka oo afkaa taqaaniina ayaan idinla siiyey intiina goobjoog ahay. Alla mahadii intii alla u gartaana waa duubnay caawa oo laga soo bilaabo casharkii koowaad ilaa kan caawa waa duuban yahay. Waxaan u malaynayaa taa inay naadir tahay amaan hore loo soo arkin 14-ka iyo 100-ka oo af Soomaal ku fasiran oo cajalad ku duuban aniga uma arkin meel tahay oo aan ahayn meesha Abu Hurayra agtiisa. Kolka anigana xaqaasaan gutay, kolkaa idinma aanan dulmin haddaan idhaa allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad haddaan idhaa idinma aanan dulmin, idin soo gaarsiiya intii tabartay ahayd, rabbina shaahid buu ka yahay. Waxaan intaa uga gudbayaa inaan idin xusuusiyo in kitaabkan qur-aanka ee sharafta leh uu saddex shay u baahan yahay. Marka ugu horraysa ogaasho la ogaada kitaabka macnihii iyo axkaamta uu ku hadlay buu u baahan yahay.
Marka labaadna wuxuu u baahan yahay iimaanka madambayso jaazima oo aan shaki lahayn, kitaabka waxa lagu wuxuu sheegay la rumeeyo. Marka saddexaadna hoggaansamid buu u baahan yahay. Kolka alla mahadii kitaabkii ma maqallo aan maqallo xujo maaha. Markaa nin jaamaca qaadanayey oo xuruufta garanayey iyo nimaanan garanayn inta ka dhaxle asxaabu rasuulillaahi waa ad la socotaan, waxa farta ka yaqaanay waa yaraa ee cilmiga marka afkooda loogu sheegayey ayay wada qabteen. Kolka maadaama qur-aankii la idiin bedelo af Soomaal la idiinku sheegay, waxaan hubaa xagga fahmiga iyo garashada inaad ka sinaydeen raggiinii kutubta haystay iyo raggii kale, nin walba nasiibkii alla u qadar inuu ka qaatay. Kolkaa wixii cilmi ahaa oo in la ogaada kitaabka ahaa intii ilaah waafiyey wixii alla uga qadaray ka qaaday. Ama iimaankii waa rumaysanahay kitaabka, shaki inoogama jiro, laakiin iimaanku maraaxil buu leeyahy. Waataynu soo marnay fii suurati alanfaal oo nidhi iimaanka runta ah ee rabbi qiray wuxuu u baahan yahay shan qodob buu ka koobmaa. Waqra'uu macii qowla allahi tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum. Qodobka koobaad, qofka mu'mina marka eebba la sheego ayaa wadnihiisu ruxdaa oo lusha, ama baqdinu alla ka baqaayo hala ruxdo, ama jacaylu alla jecel yahay hala ruxdo, ciqaabkiisa uu ka cabsanaayo ama raxmadiisu rajaynayo. Wajilat quluubuhum. Waidaa tuliya calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Mu'miniinta haddii rabbi aayaadkiisa dushooda lagu akriyaana iyagoo mu'miniin ahaaday iimaan laba usii kordhisa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, allayna cuskan yihiin. Kii saddexaad wey aladiina yuqiimuuna salaata, waa kuwa salaada hagaajiya, wa mimaa razaqnaahum yunfiquuna. Kii shanaad wey ulaa'ika hum mu'minuuna xaqa. Ilaah baa saa u hadlay oo leh mu'miniin xaqa kuwaasa. Kolkaa xagga darajatul iimaanka in la dhaqaajiyo oo iimaanka heer sare la gaarsiiyo oo tilmaanaha la dabaqo wey. Waxaa markaa soo haray hoggaansamid qur-aankii loo hoggaansamo oo waxa kanala hadlaayey alluha caza wajal. Waxa loola hadlaayeyna inaan axkaamta iyo tacaaliimta fulinay ahayd wax taariikha oo ogow oo ka dhaqaaqa maaha. Wasadaqa allahu id yaquul: waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbihim fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Waa in horta inuu xaq yahay la ogaado, dabadeedna laabtu rumayso, dabadeed loo hoggaansamo. Taasi waxaa ku taam noqonaya faa'iidii qur-aanka laga faa'iidaysan lahaa, ogaan la ogaado qur-aanka macnihiisa, rumaysnaan la rumeeyo oo kama dambaysa, iyo hoggaansamid qur-aankii loo hoggaansamay. Ugu dambaystii hadalkayga waxaan aad iyo aada u quudaraynaya dadkiinan maqlaayey innaga oo saddex goor walaalo ahay, oo marka koowaad oo ugu qiimi badan iimaanka walaalo ku ahay, oo ilaah uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa baa rabbi yidhi, inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkana almuslimu akhulmuslim uu yidhi, oo waxa labada qof walaaleeya iimaanka uu yahay. Oo waxaynu halkaa isugu imanaynay iimaan iyo arrin khayr la ay ahayd. Mar labaadna qaraabo nasab wadaagnay oo Soomaali ahayd. Mar saddexaadna kitaabka ilaah akhrintiisa iyo dhegaysigiisa ku walaalownay. Waxaan codsanayaa walaalnimadii kitaabka inayan la dhammaanin, inay joogta noqoto, isku xirnaantii iyo wadajiriddii, isu warhayntii, booqashada ka xanuunsada, kaalmaynta ka liita, u ducaynta ka dhinta. Waxaan codsanayaa walaalnimadii inay joogto noqoto oo kitaabka caawa dhammaaday ay la dhammaanin, oo ama aniga iyo idinkaa noqoto ka ustaad iyo ardadiisa oo kale, ama idinka dhexdiina bimalaafi lkhayr, saaxiib khayr ku saaxiibaad ahaydeen, in xiriirkiinii joogto noqdo. Waxaanan alla ka baryaaya inuu xiriirkaa uusan kuba ekaan adduunka ee aakhira uu inala gaaro jannada gudaheeda ilaah idinkiisa, inaynu ku nimaadno qoladii eebba yidhi subxaanahu caza wajal: alakhillaa'u yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum yawma walaa antum taxzanuun. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Sadaqa allahu alcadiim. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday duruustii taxanaha ahayd ee CD-gii afraad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, ahna kii ugu dambeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqankeedana waafajiyo. Manshuuraadka maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaad ka dalban kadhaan boggeenna internetka ee cinwaankiisu uu yahay www.maanta.net ama telefoonnada kale ah 004535840301 ama 004529653565. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.